Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudanow, caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, Jimca kariim ayaan idin leeyahay. Halka aad nagala socotaana waa janal weyne Hisricaad. Kusoo dhawaada maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina, sida qiimaha weyn aad ugu xirantihiin janalka ama aad u garab taagantihiin, intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Guul iyo sharaf iyo cizi ku noolaada meel walbood caalamka aad kaga sugan tihiin. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aad nala kulantana, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto daawadaha ugu horeeyo ama dhiirigeliyaha aanan waxba noo dhimin ee noo dhimriya. Aad baad ugu mahadsantihiin. Fideoga laa gareeya, siina sheer gareeyo, meel weyn gaarsiiya. Intaa laydii sheegi maayo, waxaa tihiin dad nasabnimada u dhashay. Haddii aan Soomaali ka dhashayna, anigaa farxad taaganba. Maanta waxaan inoo wadaa muuqaal. Runtii muuqaalada maanta iyo shalay ina daba socda waxa uu yahay tagitaankii Mursal Muuse uu tagay dalka Maraykanka. Dad badani waxa ay ku noqotay arrin la yaab leh oo markaasi ay aad ugu farxeen, xagga dadka qaarna ay kadis ku noqotay oo runtii mar qura markii ay arkeen ee la yaab iyo tacajab ay ku noqotay. Dadka markaasi sii filanaya ama sugaya waxaa ka mid ah walaasheen Hudaamuun oo markaasi sheegtay in ay sii ogeydba, ay sii ogeyd. Markaan ku leeyahay, waxaan ka wadaa waxa ay leedahayba Mursal Muuse inuu xagga tegayo waxaa mar walba u taagnayd amaba dhexda u xiratay amaba duca iyo heesba iskugu raacisay Hodan Cabdiraxmaan oo xaajiyadiisa ah. Bal horta waxa ay ka wado aan isla soo daawan, waan isku soo laaban doonaa.
Hodan Cabdiraxmaan Dheere iyo Mursal waa midoobeen. Ilaahay hadal buu u qaada Hodan. Maxay tidhi? Intuu jidinoo furmaayo jawiga adag laga baxay, ileen samirkiiyo dulqaad jaanisku imanayaaye, jaanisku u imanaya. Walaahi bila ilaahay ereygaasuu qaaday. Hambalyaa idin leeyahay lamaanahay.
Sidaad soo wada daawateen, waxa ay leedahay hees ay qaaday hadda ka hor oo ay iyadaba afkooda ku luuqaysay ayay leedahay waxa ay sabab weyn u ahayd in ay Mursal Muuse uu jaan dhigto ama uu ka caga dhigato dalka Maraykanka, oo ay dad badani dhibaato badan ay u marayeen. Dadka qaar waxa ay la yaabeen oo la yaab ku noqotay wax kale maaha tegitaanka oo Mursal uu tagay Maraykanka maaha, dad badan ayaa tagay, laakiin ma ay ahayn qof laga filaya. Dadka qaar way sii sheegayeen, waxaa lasii ogaa safarada ay Maraykanka ay ku tagayaan, ama fanaaniin ha noqdaan ama dad kale ha noqdaan. Dad badan ayaa markaasi aada loo sugayay inay tagaan iyagoo baxitaankooda ilaa iyo wax walba la ogaa. Laakiin Mursal Muuse waxa uu dadkaasi oo dhan oo dheeryahay waxa uu noqday si kadis ah, mar la arag ayuu noqday oo dadka kama ay filaynin inuu Maraykanka uu tegayo sidan dhow iyo arrinkani degdega ah. Markii ay ku arkeen kadib waxa ay la noqotay yaab, tacajab iyo amakaag aanan weligeed loo qaadan karaynin. Sababaha ugu waaweyn oo ka tegitaanka oo dalka uu ka tegay waxaa loo nisbeynayaa Mursal Muuse inuu in badanba uu ku fikirayay inuu noqdo qurbaawi ama qurbajoog oo noqdo, laakiin waqtiga iyo waayahaba uu u saamixi waayey markaasi uu aad ugu macnihii ugu diiday waqtiga, iyadoo in badanna aynu ogeen inay soo garab taagneyd sida ay ku geyn lahayd Maraykankana. Hodan Cabdiraxmaan jid kasta iyo waddo kasta waa ay u martay, walow ay ka ilaalisay xitaa nafsad ahaan inuu dareemo inay kala maqan yihiin. Markaa arrinkaasi markaan ku leeyahana waxaan ka wadaa waxa ay imaanaysay sanad sanad, bilbil, maalin maalin, markii uu soo xasuustaanba waxay ugu imaanaysay Hargeysa si ay ula kulanto, ay u dareensiisay inay mar walba ay dhinac taagan tahay. Halka dadka qaar laga yaabay inay sanado badan is arki waayaan iyagoo lamaana ah, markaasina nolol wadaag ah, inay kala maqnaadaan muddo aada u fog oo dadka qaar ay layaab ku noqoto markii ay arkaan dadkii oo dhowr sano aanan isku imaan. Laakiin iyada waxa ay diiday in yarna inuu dareemo ka tegitaanka iyo ka maqnaanshiyaha ay ka maqan tahay. Had iyo jeerna waxa ay markii ay baxda xitaa iyadoo aanan muddo ka maqnayn, waxa ay mar walba kaga soo hadli jirtay inta jacayl ay u hayso, ama waxay muujin jirtay jacaylka ay u hayso Mursal Muuse. Dad badani waxa ay isweydiiyeen haddii ay markaasi tahay qof xun ama xumaan u saaxiib ah, miyay u hergeli lahayd riyooyinkeeda riyo ka mid ah oo ah in ay ninkeeda meel ku wada noolaadaan oo ay meel ku wada ceeshaan? Dadka waxa ay leeyihiin Mursal Muuse tegitaankiisa xagga miyay wax ka bedeli doontaa noloshiisa, iyagoo markaasi u sababeynaya ama dhahaya Mursal waynu naqaanaa oo daayi maayo naag, Hodanna masayr dayi mayse, bilow haddana markii meesha la tago lagu kala tagaa. Ilaahay ma kasi doono horta, inuu Ilaahay kasin ayaan rajaynaynaa, waayo dadka isjecel Ee markaasi noloshana ka dhexayso, ciyaalkana ay ka dhexeeyaan, kala tagooda ma ahan arrin ku qurux badan markaasi nolosha. Intaasi oo dhan markii layska soo qaado, waxyaabaha ugu yaabka badan ayaa waxa ay tahay Maraykanka waa meel, Maraykanka keliya ma ahan, qurbaha oo dhan waa meel la yaab leh. Mararka qaar waxaad is inkiraysaan qofka aad adigu isqabtaan oo noloshaadii ah ayaad dafiraysaa, laakiin noolaanshiyaha caadiga kama hadlaya. Waxaad ku dafiraysaa inaad meel wada degtaan oo aad meel kasoo wada muuqataan. Inta uu uga hergelayso isdhiibitaankiisa iyo markaasi interviewga uu geli doono ilaa iyo meel ay xaajadiis u dhacaysana, waxaad mar walba ahaanaysaan dad aanan is-sheegin karaynin, meel aan ku wada noolaan karaynin, aanan inta badan markaasi nolosha wada qaybsan karaynin. Arrinkaasina waa arrin laga wada siman yahay wadamada qurbaha ah. Dadka markay yimaadaan, haddii aysan fiisa ku imaanin oo ay ku tagaan jafleynta dheer, waxaa ku adkaanayso inay faamilkooda la midoobaan. Dadka qaar su-aal waxay iska weydiinayaan sida dhow oo Mursal Muuse oo markaasi uu ku tegay dalka Maraykanka oo cajiib la noqotay, maadaama ay filanayeen ayna ku ogaayeen wadada inay tahay mid aad u dhib badan oo xataa dadka qaar hadda lagu laayahay. Dadka lagu laayahay ama wadadaasi ku maqan ilaa hadda waxaa ka mid ah Ismaaciil Danan oo aad wada ogtihiin halka xaajadiisa ay ku dambeyso, oo dadka qaar ay ku sheegayaan inay gacanta ugu galay dad wax magarata ah oo dalka Colombia miya iyo Mexico miyaa u dhashay inuu gacanta ugu jiro, markaasina ay ku xujeeyeen lacag fara badan oo aanan cadad lahayn. Sidaas darteedna aysan jirin cid markaasi u gurmato ama garab istaag u muujiso, walow ay mararka qaar ay iska dhici karto inay wax kaa qaldamaan oo wax walba ay tahay qoraal. Mursal ayaa sida ugu dhibka yar markaasi ku tegay, isagoo aynan safarkiisa cidna ka warhaynin, oo la yaab uun ku noqotay markii la arkay isagoo oo dhex taagan dalka Maraykanka, oo ay dad badan ku haminayaan inay xilligaani xitaa isaga tagaan dalal ka mid ah Yurub, oo ay dadka qaar Afrika joogan ay ku fikirayaan sida ay ku gaari lahaayeen dalalka Yurub. Layskama warhayo, qof walbana waxa uu wataa fikir u gaar ah, laakiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo maalin walba iyo waqti walba oo aan u helno waxaan u hambalyan doonaa lamaanaha ku midoobay Maraykanka, iyagoo noloshoodii iyo nolosha markaasi ay ku haminayeen qayb ka mid ah riyooyinkoodii ka rumeeye oo gaaray. Waxyaabaha la yaab kale ayaa waxa ay tahay Mursal inta dambe fankiisa aad buu usoo yaraaday oo lama arkaynin isagoo heese soo qaadayo. Dadka qaar waxa ay ku sheegeen inay markaasi mashquulka ugu weyn oo ka haystay sida uu u bixi lahaa ama uu dalka uga tegi lahaa, isagoo markaasi hankiisa iyo maskaxdiisaba ay ku xirnayd dalka Maraykanka si uu ula midoobo xaajiyadiisa. Laakiin hadda waxaan ka sugi doonaa in uu soo baxsado oo jeebadaha kasoo qufo hees wixii uu keedinayay ama wixii hees ahay oo keed u ahaa ee uu markaasi diyaarsanayay oona doonayay in uu markaasi markii uu riyadiisa u rumoodo in uu dibadda soo wada dhigo. Ilaa hadda waxa uu ku jiraa tamashlaynta iyo raaxaysiga, maadaama ay dadka aad u soo dhaweynayaan oo aanu arkayna fiidiyooyo badan iyo dad badan oo caana markaasi soo dhaweynayo, qof walbana uu doonayo inuu waqti la qaato ama uu kusoo dhaweeyo oo noqdo qofka koowaad ama qofka labaad ee Mursal Maraykanka kusoo dhaweeyo. Waxaynu leenahay Hodan Cabdiraxmaan, riyadaada mid ka mid ayaa kuu rumooday, laakiin mar walba dadaalkiina dadaal ku dara, meesha ciyaalka aad kaga tagteenna maskaxdiina ha ku jirto. Reer Saryacaad, waxa ay kula tahay hadalka Huda Amuun? Waad nala wadaagi doontaa fideogana, like gareeya, sina share gareeya, asxaab badan gaarsiiya. Intaan madaxayga ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.